الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan maanta ka hadlayaa anagoo Rashiid iyo dhowr arrimood oo ku saabsan aaskii naxariistii janaalaas iyo Garaabsi Saalax Maxamed, garaadkeena qaaliga ahaa ee ku geeriyooday waddanka Sweden 1-dii bishan aynu ku jirno. Waxaan kaloo ka hadlayaa aaskii ka dhacay magaalada Ballecad. Haddaan nahay guddigii qabanqaabada aaska oo qurbajoogta beesha Guuleed Garaad, siduu u dhacay aaskaasi ayaan doonaya warbixin yar inaan ka siiyo. Waxaanu hambalyo marka hore aan u dirayaa maanta, anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee uu siiyey walaalkeen Mujaahid Ismaaciil Aftaag, fursadda qaaliga uu siiyey. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay naxariistii Allaha siiye aaskii garaadka ee lagu aasay magaalada Ballecad. Waxaanu leenahay dadkii kasoo qayb galay Ilaahay ajar iyo xasanad hayd ka siiyo. Waxaan dadkaas ka xusi karaa iyadoo ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay isimo, hadday tahay cuqaal, hadday tahay garaado, hadday tahay siyaasiyiin, ay aada u fara badnaayeen. Waxaan baryo gaara u dirayaa boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, islaamka guud ee beesha Ciise Maxamuud, Islaan Ciise, Islaan Maxamuud, oo sida runta ah Islaan Ciise ducadii uu kasoo jeediyey qabriga dushiisa waa mid uu ku lahaa Garaadabsi Saalax oo ay saaxiib ahaayeen Islaan Maxamuud oo dhalay Islaan Ciise ay saaxiib ahaayeen. Waxaanu ducadaas mid lamid aan usoo gudbinaynaa haddaanu nahay ummadda uu ka soo jeedo Garaad Abshir. Aada iyo aad baa Ilaahay kaa ajar iyo xasanadba kaa siiyo. Ducadii aad ugu ducaysay garaadka aad iyo aadba waan ugu faraxsannahay. Arrintan kale aan ka hadlayaa oo aan doonaya ummaddii Soomaaliyeed, hadday tahay ismo, sida ismada ka socday ee gobollada bari, sida ka socday Kililka Shanaad oo uu hogaaminayay Boqor Doolaal, sida islaamaha isinka ka socday beelaha Cumar Maxamuud, lama tiri karo ismadii kasoo qayb galay ama midmada halkan maanta haddaan ku sheegay ilaa qoraxda nagu dhacaysa. Waxaa kaloo iyadana hambaryaha u diray ismadii ka socday maamulka Galmudug ama beesha Habargidir. Waxaa kaloo iyadana meeshaan ka maqnay ismada beesha Habar Yoonis oo ah ismada keliya kasoo qayb galay. Dadkii kasoo qayb galana nabadgelyadoodii waxaa sugayey guud ahaan maamulka Khaatumo iyo gaar ahaana beesha uu kasoo jeedo garaadku, Garaad Abshir, oo xil gaara iska saartay, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin aqoon-yahanin, hadday yihiin siyaasiyiinba. Aada iyo aad ba waanu u hambalyeynaa siduu ugu dhacay. Waxaa kale oo jirta magaalada Hargeysa maalinta garaadka lagu aasiyey meesha Ballecad lagu aasiyeyna aas kale Hargeysa ka socday oo aas kale lagu sameeyey oday Ingiriis oo ku baktiyey magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland oo ay ka wada qayb galeen ilaa madaxweynahooda Siidaayo.
John Preston oran jiray.
Ilaa wasiiradooda Cadaani, ninkii beenta sheegay ee yidhi waxaa lagu aasayaa meesha la yidhahda Wulul Garaadka, taasoo wixiise ay noqdeen halbacad lagu lisay iyo been, isaga iyo kooxdii maanlaawayaasha ahayd ee kasoo jeeday beesha beelaha Khaatumo ee la joogay maamulka Hargeysa la jooga. Riyadoodiina waxay noqotay inuu shacbigii koodii uu shaqeeyo, cuqaashii koodii uu shaqeeyo, garaadkiina si nabadgelya loogu aaso magaalada la yidhaahdo Ballecad. Aada iyo aadna waa u salaamayna qabaqaadayaasha kasoo qayb galay, hadduu yahay madaxweyne Cali Khaliif iyo hadduu yahay madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cumar iyo Cabdi Agule iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay. Waxaan kaloo uga digaynaa oo aan u sheegaynaa magacaabidda garaadka cusub ee beesha Guuleed Garaad leedahay. Waxaan uga digaynaa haddii ay isku dayaan nimankan mas-uulka ka ah ee cuqaasha ah inay keenaan nin macaamal ama xidhiidh u dhex maray maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland, weliba maamulka Somaliland nin macaamil dhex maray oo usoo shaqeeyey oo horgal u ah, haddii ay keenaan.
Waxaanu caddaynaynaa in aan waxoodaas ay noqonayso tii ka dhacday maamulka Somaliland ay lahaayeen xir waxaa lagu qabanayaa weli garaadka lagu aasaya, taasoo kale ay noqonaysa ama mid foolxun kama soconayso. Ka digtoonaada, waa idinka digaynaa. Waxa aad keenaysaan haddaad cuqaasha iyo guddiga qabanqaabada aad tihiin nin loo soo joogsan karo oo bulshada Dhulbahanto dhan usoo joogsan karto, oo bulshada Khaatimo dhan usoo joogsan karto, oo bulshada Soomaaliyeed dhan usoo joogsan karto, oo aan marna xidhiir la lahayn maamulkaas Somaliland la maga baxay. Hadduu xitaa yahay Garaad Abshi Saalax mid uu dhalay, hadduu xidhiir la leeyahay maamulka Somaliland, idinka yeeli mayno inaad badda keentaan. Haddaba waa idin sheegnay, ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Waxaan kaloo iyadana fursadda uga faa'iidaysanayaa, waxaa jirta ayaamahan baa idaacaddan ka maqlaynay in maamulka Somaliland uu doonayo diiwaangelin uu ka sameeyo caro Dhulbaanta iyo caro Warsangeli. Riyadaas waa been. Dadka reer Warsangeli iyo dadka Dhulbaantaba waxaa laga doonayaa inay ka hortagaan, iska celiyaan beenta, waayo nimankaa isku dowladna ma nihin, isku Soomaali un baan wadaagnaa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Maadaama xitaa maanta xitaa aaska aan la isugu imaanayn, wax ka jiraa ma jiraan arrimaha ay leeyihiin waxaanu ka samaynaynaa caro Warsangeliyo caro Dhulbaante. Adduunka unbaa lagu jahwareerinayaa, mee ka hortaga sidaa ay yeeleen reer caro Warsangeli ayaamaha ilaa maanta ilaa shalay ba arkay banaanbaxay sameyn, banaanbaxana ficil ku dara.
Mudaharaadkani oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Xingalool ayaa waxa uu ahaa mid lagaga soo horjeeday maamulka Somaliland. Boqolaal qof oo sita calanka Puntland iyo Soomaaliya ayaa socdaal ku soo maray waddooyinka kala duwan ee magaalada Xingalool, iyagoona dalbanaya in Somaliland ay si deg dega ugula laabato ciidamadeeda ku sugan gobolka Sanaag.
Raxmaan raxiim. Waxaanu cambaaraynaynaa maamulka nagu soo duulay, degmadooda nooga soo duulay. Mujaahidiin baanu nahay, waanu mujaahidiinaynaa dalkayaga iyo dadkayaga.
Ee kuwan jooga gobolada soo meelo ka mid ah sida caasimadana, waxaan leenahay war diiwaangelin ma jirto, isku dowlad ma nihin. Arrinta beenna hataa u sheegin oo wax diiwaangelinaya ka dhacaysa ma jirtee. Faysal Arwaalaba iyo nimanka waalwaalane doonaya inay carab Dhulbaahday carab Warsangeli yidhaahdaan sanduuqyaanu geynaa, been bay u sheegeen dadka. Beenta ka daa, waa niman waaweyn oo odayaal ahaa, xishooda dadka beenta 25 sano u sheegayeene. Waxaa la yidhi riyuhu qulux kama ilbaxaan baa la yidhi. Been dambe iyo arrin dambe oo laga yeelayaa ma jirto. Shacbigana wuxuu ka xigaa geeri buu ka xigaa haddii ay maanta isku soo dayaan war dadkan deriska ee dalka wada dhashay oo kii abkaba wadaaga dhibaato dhex dhigana oo dagaal qabiilaha soo celina, kii asananto mid lamidna ha soo celina, oo Soomaaliya dagaal sokay uma baahna. Waxay u baahan tahay in xal waara oo nabadgelyaha dowladii soo celiya lagu gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.